Halkani waa degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo soo igmay degmada Arabsiyo iyo guddoomiyihii hore ee hore xilkaasi u hayay, Xamse Sacad Muuse. Waxaana munaasabadda xil wareejintani ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, dhallinyarada degmada Arabsiyo iyo badi dadweynaha degmadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo iskugu jira cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaanay ka marakaceen waxqabadka guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo.
Guddoomiyaha cusubna ay Ilaahay uga baryeen inuu xilka ku asturo.
Xamse Sacad Muuse wuxuu noqday guddoomiyihii labaad ee loo ooyo. Waxaan leeyahay, Xamse, Ilaahay idamkii meesha meel ka sarraysa ayaanu kuugu ducaynaynaa, waana lagu wada duceeyey.
Xamse waxaa sheegi doona Xamse Sacad, dee taariikhtaa sheegi doonta. Fikir dheer buu lahaa, waxqabad badan buu lahaa, maxay ahaday, aqoon buu lahaa. Inuu magaalada wax kusoo kordhiyo, wax ka bedelo 90% ayuu doonayey. Wixii uu qabtayna wuu qabtay. Sugaalla waxaan leeyahay waan u ducaynaynaa. Horta waxaan leenahay soo dhawow.
Iyo Xamse, laba Xamse isku xigay. Iminkana Sugaal waa guddoomiye afraad intaad degmada joogto. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaanu hiil iyo horba kula garab taaganahay degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabiley dhammaantii inta joogta, cuqaal ahaan, odaynimo.
Waxaanu ku ammaanaynaa intii hawshaa joogay waxyaabihii wanaagsanaa uu ka qabtay magaalada. Calaamad bay ahaanaysaa, way u suntan tahay. Waxa weeye, nin walba wixii uu qabto way suntanaanaysaa, nin walba wixii uu qabtaa, nin walba wixii uu xumeeyaana way ku suntanaan doontaa.
Waxaan xilkuna runtii waa wareegto. Degmada inagu ma lihin, laakiin shacabka ayaynu nahay. Shacabku waxay mar walba helayaan wixii guddoomiyaha yimid ka tago. Guddoomiyuhu tegayaa, wixii wanaagsan dadku uga tegayaa, wixii qaldan ee lagu ceebaynayana eyar buu la tegayaa. Hadday jireen waxna lagu dhaliilayay, waanu la tegaynaa aniga iyo Xamsaba, laakiin waxaanu ka tegaynaa wixii aanu qabannay.
Waxa weeyaan, Arabsiyo intay degmada noqotay waxbaa u kordhay, maalin walbana waxbaa u kordhi doona. Sugaalna waxaan leeyahay ciyaalkii Arabsiyood, anu waxaan garanaya Sugaaloo yar.
Xamse wuxuu ahaa nin howlkara, nin dhallinyaro oo wuxuu ahaa dhiiran. Waxaanu qabsanay intii aanu degmada ila joogay waxyaalo badan baan qabsan aanu qabannay. Haddii aan hal ka idhaahdo, Xamse wuxuu ahaa, isagoo aan guddoomiye ahayn, ninkii aasaasay library-ga. Maantana meel fiican buu marayaa. Nasiib wuxuu u helay in iyadoo la dhagax dhigaya maantana uu ka tegey oo halkaasi cusubna waxaan leeyahay waanu kusoo dhawow.
Nin maanta magaaladeena ama degmada gebi ahaanba nin isku waday, waxna ka qabtay, wax muuqdana qabtay, inaynu u wada qirayno, inaynu u ducayno oynu sagootinaa, guddoomiyaha cusubna inaynu soo dhoweyno uunbaa meesha taala.
Laakiin maalintii hore Xamse Sacad iyo Xamse Xuseen waxaan nidhi nin aan abti u ahay iyo nin aan adeer u ahay baa maanta xilka kala wareegay. Maantana nin aan adeer u ahay iyo nin aan abti u ahay baa xilkii kala wareejinaya. Horta sidaasay Arabsiyo anuu dee meeshaan soo qaataaba waa guddoon dadkayga un.
Iyo wixii aad qabatay intaad magaalada joogtay iyo fikirkii aad xambaarsanayd iyo wixii niyaddaada ku jira inaad u qabatidba, wixii aad qabatayna Ilaaha ka abaalmariyo. Wixii dambena waxaan rajaynaynaa ninka kaa dambeeya ee ku bedelayaa inuu halka ka sii bilaabo.
Taasi oo maanta xilkii Arabsiyo mar hadduu soo maray, uu jaranjartii dowladda soo galay, uu ka sii dallacayaa, waanu socon doonaa ilaa heer qaran. Qofku wuu da'yar yahay, wakhtigiisi iyo jaaniskiisiina wuu u bannaayaho uu haystaa.
Tan iyo meel fiican buu gaadhsiin karaa. Waxaa la leeyahay daahfurnaanta kula shaqeeya, garab gala, garab istaaga. Haddii aan la isku duubnaanin, waxba qaban kari maayo isaguna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Xamse Sacad Aw Muuse, waxaana uu isdultaagay qodobo dhowra.
Waxay ahayd degmada Arabsiyo degmo shaqooyin badani ka socdaan. Walaalkay iga horreeyeyna shaqooyin badan uu qabtay, wax badanna markaa qabyo u ahaayeen. Aniga qudhayduna waxaan haystay markaa vision iyo mission ka duwan visionka iyo missionka markaa meesha lagu maamulayo. Kaasina wuxuu ahaa ka keenay in hanqalkayga ama hankayga iyo higsigayguba noqdo inaan degmo Arabsiyaa maamulo. Marka horena shaqooyin badan siduu xogayuu ka dhawaajiyay aan ka hayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo, Injineer Sugaal.
Waxa uu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, gaar ahaan waxa uu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee ugu faraca weyn leh. Waxaan bulshadeeda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee degmada Arabsiyo u sheegayaa oona u caddaynayaa inaan taladiina ku shaqayn doono, anoo noqon doonin Nin taladiina ka maroorsada.
Ugu dambeyn waxaa xilkaasi si rasmiya ugu kala wareejiyey barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Anigu waxaan runtii ka markhaati kacayaa guddoomiye hore ee degmada Xamse Sacad Aw Muuse inuu runtii si wacan u soo shaqeeyey, nin mas-uul ahaa, howlkar ahaa. Mas-uuliyadduna waa qoriisu dhib, maalinba qof unbaa imaanaya, qofkaa yimaada sida wacan in loola shaqeeyo unbay tahay. Guddoomiyaha cusub ee Sugaalna waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiyaasha gobolka Gabiley.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.